بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaamayaa guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo iyo salaadiinta halkan fadhiya iyo saxaafaddaba. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama culays badani uu waddanka ka jiro, waxaanu go'aansanay mar walba oo marxalad xal raadinta ah laga gudbo, waxaa munaasaba in lala socodsiiyo dadka iyo ummadda reer Somaliland meesha markaa wax marayaan. Marka maanta oo ay soo dhammaatay kalsoonidii looga baahanaa cidihii ay dhinacyadii ay khuseysayna dhammaantood ay guddiga iyo salaadiinta kalsoonidaas siiyeen si ay ugu howlgalaan iyagoo dee isku kalsoon oo kalsoonidii ciddiis haysay gacanta ku haya, ay sidii hawshan xal looga gaadhi lahaa ay markaa uga howlgalaan. Kalsoonidaasi markay soo dhammaatay waxay noqotay in lala socodsiiyo dadweynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo nabadda Somaliland iyo nolosheeda wanaagsan danaynaysa. Bayaankayguna intaas ayuu ku kooban yahay. Insha Allahu xilli warba wixii marxalad wanaagsan marka la marayo oo ay munaasab noqoto in laga warbixiyo ayaanu ka warbixin doonaa. Dhammaanna waxaanu u dardaarmaynaa dadka reer Somaliland alla ka cabsi iyo nabadda oo aada iyo aada loo xejisto iyo qof waliba inta ku beegan oo uu hawsha dejinteeda ka qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala tacaala: fattaquu llaha waaslixuu daata baynakum waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Amaa bacd, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii Ogost 2023, annagoo ah salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa bayaan ku saabsan dadaaladii xaluhelidda khilaafaadka dalka ka taagan iyo halka ay marayaan. Qodobada bayaanka. Qodobka koowaad, mahadda Ilaahay kadib waxaannu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID oo dhammaantood na siiyey kalsooni buuxda si aanu khilaafaadkaa dhexdhexaadin uga galno. Waxaannu iyagana u mahad celinaynaa guddiga beesha Garxajis oo si mug leh isaga xil saaray nabadgelyada, xaaladda nabadgelyada, noona ballan qaaday inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasilloonida inta kaga aadan. Tala wadaag. Qodobka labaad, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan ururada siyaasadda, golaha baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida, hoggaanka dhaqanka, culimada, qurbajoogta, warbaahinta, aqoon-yahanka, indheergaradka, ururada bulshada iyo ganacsatada reer Somaliland inay taageeraan xasilloonida iyo xaluhelidda khilaafaadka dalka ka taagan. Waxaannu si kal iyo laaba u soo dhowaynaynaa cid walba oo gacan nagu siinaysa wixii talo iyo tusaale ah ee ay hayaan. Qodobka saddexaad, joojinta hadallada la isu marinayo warbaahinta. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka, warbaahinta iyo qurbajoogta inay Ilaahay ka baqaan oo ay joojiyaan tallaabo walba oo sii hurinaysa khilaafaadka iyo colaadda. Qodobka afraad, waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa in ay hawshaasi ku dhammaato heshiis iyo is-afgarad buuxa. Allah mahadle.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.